Sheegi hooyadaadi waa wase.
Abgaalka ahaw Waxaa abgaalka ahaw Fiqishini iyo Dhulbahanta iyo Ogaadeen dhexdooda kuma qaada, meeshaada ka joog.
Maya, maxaa ugu jawaabay? Bal waxaan eeg, bal waxaan eeg, bal waxaan eeg.
Adi Abgaal baad ka tahay. Abgaal baad ka tahay.
War hoy, War naga taa u kaadi ninka anaa hayaba, maxaa ku aadaysa? Deji walaasha baa kuuri, deji baa kuuri, maxaa adiga?
Adna madaxaad naga gashay. Ku soconiyo ninka kale.
Ilaadeera ma maqashaa ayaanay?
30 qof waa ka codeeday, madax way kiciyeyba.
Haa, maqal ma jiraa? Si fiican malay maqlaa?
Si toosa. Yaad u dhalataa?
Haa, horta yaa.
Yaa u dhalataa?
Innaa lilah, oo dadka ma qabiil baad ku haybsanaysaa adigu?
Aa walaal, de qodobka ka hadlaysaan garanaya.
Walaal, waxaas wax fiican maaha, gabadh Soomaaliyeed baa tahay.
Maya, inaad da siyaasad baa laga hadlaya, halkaa u socotaan dareemi lahaa.
Maya, anigu tacsi un baan diri lahaa, anu labadaa reer un baan tacsi u diri lahaa. Anu waxaan ahay dee nin Soomaaliyeed baan ahay, ma garan?
Isaaq baa taa?
Ma ihi Isaaq, ma ihi bisinke. Ma ihi.
Ku soco.
Ogaadeen baan ah.
Haye, ku soco.
Haa, reer Isaaq abti waa kuwa.
Maasha Allah, ku soco.
Haa, halkaasaan tacsi ka dirayaa. Masiibada maalinta dhaweyta dhacday arrin fiican ma aha. Xoogay arrin gunnimo ah baa dhacday. Waxa weeye reerka Dhulbaantada gunnimo laguma aqoone.
Naa deji asagana, maxaa jira? Tacsida dardaray maxaa dadka, maxaa deji? Garaad iska tag adiguna, maxaa jira?
War abti mudgal.
Mudgal saaxiib, mudgal. Mudgal, ninka ha hadle, Faysal ha hadle, mudgal.
Haa, mudgal baabti. Arrintaa tacsi baynu ka diraynaa, wax fiican ma aha. Soomaaliduna waxaad moodaa in la siyaasadaynayo oo waxa weeye xaggii miidiyaha waxaa loo isticmaalayaa dab hurin iyo in dab la sii shido iyo in dadka la iska hor keeno. Arrintaas arrin fiican ma aha. Labadaa reeri waa laba reeroo waqooyi bari meel la yidhaahdo kuwada nool. Dowlad bay leeyihiin. Arrintooda saaka saan maqlay waaba dhammaad baa lagu yidhi, alxamdulilah, meel fiican bay maraysaa. Waxa weeye Xamar iyo Laascaanood waa lagaga
Arrintii makaayilka ma xalisay inala haysta?
Ka gal.
Wani horta
Mudgal.
War arrinta makaayilka ma xalisay? Taa laynaga daranay.
Nin dhib badanaa tahay walaal macaan, adi nin aad u dhib badanaa tahay, inaga daa markaa sheekada.
War horta anigu run baa idiin sheegay, anu Dhulbaantaan ogaadeen ma ihi, ma garad? Halkaa xoogay waa anu Dhulbaantaan ogaadeen ma kala garanayo macani waxaan aad ii sheegtay.
Ma ka soo baxdo, ma ka soo.
Kasoo baxay ogaadeenka ciriiri waa ku dareentay.
Marka halkaa ila gashaa ka soo noqday oo fahmi waaye. Dhulbahantaane walaal, anu nin Khayr Cabdi Cabdi Garaadaan ahay. Marka waxa weeye arrintaas waa dhammaanaysaa hadda. Dadkuna waa masiibo miidiyaha ku jiraa. Waxaa la rabaa in colaad la huriyo, dadkaana laysku diro, laakiin ma dhacayso. Waxa weeye niman garaada ah, raggii talin jiray, raggii Soomaali dee ugu talada wanaagsanaa ayay labadaa reeri hoos joogaan. Arrintoodu meel fiican bay marin, dowladdaana gacan bira ku qabatay. Masiibadaa dhacdayna waa laga garaabay. Dadkii dembigaa galay ee geystay ee ciyaalkii dadka laayeyna waa la qasaasayaa. Shan nin bay ahaayeen, shanta ninba tiirkaa la taagaya, mid ka noolaan maayo. Waqooyi bari qof ka joogi maayo, shanta waa la qasaasayaa. Arrintaas saasay ku dhammaanaysaa. Faqashini waa reer waqooyi, reeraha waqooyi bari ka tirsan. Isku dhucuna dee waa yimaadaa. Waxa weeye Soomaalidu, qabiilada Soomaalidu sanadadii u
Haydadejinina de waa xay qoftan aan ay dedejinaysa maanta dhan.
War hooyadaa wasa, naga tagniyo, waxyoo dhiman baa tahay khaniis iyo ninka maxaa ka sii ah? Qofka waa qof handikaab caadi ahe.
Dee waa abtigaa.
Maxay dedejinaysaa?
Xushmaanayna daaniyo.
Dee waa abtigaa dee soo abtigaa, soo abtigaa.
Naga daa abtigii Wasahaniyo waxaa abti bilaa akhlaaqa weligaan maan ariga na tag, naga tagniyo. Yaa nugu soo qabanaya, ha nugu soo qabanina please. Miyuuna iibsaday ninka? Maxaa ka sii ah? Block baan gelinaya, u kaadaniyo.
Haddaba abtigaa ma ka dayso, isaga dulqaado.
Wardee naga daaniyo abti laynini. Maxaa taa qofka qalqalka nagu wada? Caawa dhan waan wareerinayaa, nin weyn ugu eegyaa ninka. Bismillah, khayla waxaa marsa maskaxda iga fadhiye.
Waaba ina waale, waaba ina waale, haa.
Abtuu yahay.
Marka waxa weeye anigu waa idinka sii soconayaa. Marka arrintaasi khayr bay ku dhammaan. Miidiyahan iyo ibtilada laga wado iyo weliba waxa weeye labada reer ee reerka deriska la ee aad moodo inay cadowtinimada badan samaynayaan, ee raba inay wax buunbuuniyaan oo masiibo kale ay abuuraan. Arrintaas waxa weeye Ilaahay iyagu ku celinayaa, wayna iska dhammaanaysaa insha Allahu. Intaasaa idinkaga tegaya. Marka ayaanay dee adiguna waxaa tahay halgamaa, gabadh waxaa tahay xagga miidiyaha caan ka ah, weliba dee gabdhaha waqooyi bari adaa ugu caansan. Dee adiguna xagga miidiyaha wax positive ah xoogay ka hadalo, macnihi waxaad tidhaahdaa war arrintaas way dhammaan, waa kan ka daaya siyaasadaynta.
Ma garanaysaa? Waxa weeye xitaa shalay gabadh yar oo walaashay oo Xamar degan oo waxa weeye dukaan haysatay, dukaankeedu waxay dhibaa hadda maanta inaad waa furaya, waayo way baqday oo guriga hoos ka gashay. Marka waxa weeye dadku nabad wuxuu ku dhaawaa male, iska colaaddu waa iska masiibo weeye. Marka taas saasaan kaaga tegayaa khalisaday.
Hayelaan dheer, waa maadsanta.
Haye.
Ninka ogaadee inuu soo noqday kii hore waaba waalnay, adaa wax miyir qaba ku jiray. Hadal bal ku soco.
Qolka macnaha waa naga dejisay, maxaad ogaadeen ujeed baa tahay garweyni.
Ogaadeen anaa dhaleene, laakiin wuxuu waday.
Walaal, tacsiin bayna ka maya, tacsiin bayna ka bixin, waxayna ku xunna bayna sheegin.
May, dhegeyso, nidaamka wuxuu yahay ninka nin buu la googaalaysanaya, ninka Hawiyu ah, ninkana Af ogaadeen buu.
Maya. Maya, walaal, dhegeys, hal baan kuu sheegay, dhegey, fiqishin iyo dhulbaxanta dhexdooda lama geli kara dee.
Shan iyo dhul.
Taasna wayna ka xunnahay dagaalka meesha ka dhacay, arrinta foosha xun meesha ka dhacday, waxaan raalli ka ma waana ka xunnahay, tacsiyana wayna ka bixinaynaa dee.
Waa mahadsantahay walaal. Aadaan kaaga bacda wiilka Abgaal ku soco.
Habar, horta aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh, karaamada leh, ma fahanta? Laakiin maanta waa ka xumaa, ma fahanta? Daarooduna horta abtaal bay yihiin, inaan meeg u qaatano aad baan u xumaa, ma fahanta? Taasna nasiib darra igu tahay ani ahaanteed.
Xaaraan waa barbar xaaraan wata.
Dhegeyso, taasoo kale waa way nasiib darra igu tahay, laakiin xogoo marmarka qaarkood markaan maqlo waxaa la kala garan la'yahay jifada iyo waxaa la kala garan iyo magaca sare la kala garan la'yahay, ma fahanta?
Half and half waa dhibaatada ugu yaray geystaan.
Wallahi war dhibaatooyinka iyo haysto mataqaana mararka qaarkood aniga waa yaabaa, sababtoo ah marka arko halkan markaa fiiriyo waa reerkii, halkan markaa fiiriyo waa abtiyaashii, dhan walba markaa eego meel ii roob ma jirto.
Iskaga dhex baxaa.
Magara way xoogoo marmarka qaarkood meel baa ku xanuunaysa, fahad? Waxaad leedahay bal xoogoo hadal.
Dhex baxaa, haddii kale waa ku milmanaysaa meesha.
Isaga maya, keliya inta hadda waxaan usoo galay waxaan rabaa inaan dadka u sheego halkan ku wada jiro. Horta aan kala barano. Horta adiga horta dad reerka wada yaqaana, qabiilada si fiican u kala yaqaana, hawiyaha si fiican u kala yaqaana, nin walba meeshuu dega aad taqaanid waa, magarata? Laakiin markaa arko nimanka abtayaasha ama Majeertana ha noqoto, lab kamida hadday isqabtaan magaca Hawiya dusha ay ku qaataan, xataa ma dhahay jife, xataa ma sheegaan, magacaasay qaataa, ma garata? Anuu macnahaasaa fahmo, hal ii fahansiiyo dhibaatada jirto inay magaca Hawiye la wada qaato oo la dhowro Hawiyaha.
Keliyarow, keli maya, abti waxaan la danqis, waxaa tirahday mutuuba raaca yar samays, waxaa tirahday ogaadeen, waxaa tiri macnaha waa ninka, waxaa tirahday mas-uul baa laga yiri, marka tuubaraacaas waxuu khayr raxmaana mid ayada.
Ninka saaxiibka, ninka odaga aan hadalkiisa ka tabatay, ninkaas asaga hadal igu tuura, ma garata? Ninka anigaa mas-uul ka ah, anigaa meesha ku hayno dhaa.
Tuubaraacaas anana khayr raxmaanade.
May horaa lii tubaraaca.
Ka Xumaanina Badridiino, waxaad igu xumaanaynin dee ninku isagaa heerka caayo ku galgashay oo wiilka iska laalaadiyey, afkiisuuna ku hadlayay, isaga laftiisa afkiisa wuxuu ku xumeeyey mas-uul maa ka taha? Ma ka hadli heeraha dhan oo afkiisa ku caayay. Marka laba wiil oo hadal isku turtuuray bay ahayd.
Maya. Tuuba Johoroy, walaal, maya, tuubaraacaas ma anaga aan yardiidna ma oga hadda macnaha arrinta meesha laga hadlayay iyo tuubaraacaasna wax isu dhow maaha.
Muhiimna ma
Arrinta meesha taalla waxay ahayd dagaalkaas labada qoys ee walaalaha macnaha dhexmaray.
Dagaalkaas labada qoys kamuu hadlaynin ninkaaga ogaadeenoo ninka kaleeto wuxuu yidhahday maxoogaa cuntiino, maskiin baa tihiino, anaa kugu haya fillado, waxba ma tihido, caqligaa laada calooleeda cunta ayaa lagu yiri wiilkaa.
Dhexdaad iigu jirtaa weliba.
Baaba abaa tahay baa lagu yiri, aqal u dira. Ninkan waa iscaabiyey, wuxuu ku dhahdo weligaa is wasaare noqonin baan kaa dhigay.
Marka
Haa, taasna wuu yiri. Marka horta hal baa idin sheegi, horta fiqishini markaan soo qabtay iyo dhulbahantu waa laba qoys oo walaala ah, waana dad isku deegaan ah, qaladkana waa dhacaa. Daarood maahana, Soomaali dhan baa ka xun. Fiqishin iyo maanta waxaan ku idhahdaa dhulbahanta wax dhexmaray wax raalli laga yahayna maaha, taasna way soo dhamaadeen.
Waa reer Warsamay faqashini.
Haa, marka
Cilada jirta ayaana waxay tahay mataqaanaa Dhulbaanta xasuuqay Fiqishini baa la leeyahay, waa heer Warsame, xitaa Jaacsiyaad ma aha, waa heer Warsame.
Ahay Faarax Garaa reer la yiraahdaan ahay, Dhulbahantaan ahay, reer Hagarbaan, reer Buuhoodlaan arka. Qof faqashina weligay maana sidin, shaqo iskuma lihin.
Ka waran.
Waa isla degnaa.
Habar Dhibaatooyin.
Waa isla joognaa. Aniga wiilaan maadeerna faqashini baa dilay oo odo meel la yiraahdo Buuhoodle xubinteeda oo 37 nin oo reer Hagara ishaah saa ugu cabayso buu shan xaba ku tiriyey, waana la dhalay. Gabadhuu qaban reer Hagara, isagana reer Hagar baa dhalay. Intuu qorigiisa qaato Burcana aaday.
Mag baan qaadanay, bartaasaanu ka baxnay annagoo naqaano inta ay ku nool yihiin iyo inta Buuhoodle ay joogaan reerkani. Marka ayagoo xoogahooyo intii ka badan bay Ari Caddeeyo joogaan. Ari Caddeeyana cid kale iskuma dilaan, cid kalena isma arkaan. Dhulbahanta waxay iska arkaan reer la yidhahdo reer Warsame ee inan ay abti yihiin iyo reer iyo kaleeto la dhowr reer Cilmi.
Iyo Heer Cilmi.
Cid kale isma arkaan.
Aa, heer Cilmi.
Abar, waxaa la kala garan laayahay Dhulbahante iyo laf ka mid ah baa la kala garan laayahay. Marka dadka waxaan leeyahay kala garta warla jifada iyo magaca sare kala garta.
Aqaanba waxaan ay sheegayaan Ari Caddeeyadaba aniga socod baa kusii maraa, maba garanayaba.
Waa ka qofka maanta aniga waxaan aaminsanahay Fuqashini inuu Habiy ahayn baba aaminsanahay, sababtoo ah waayo dadku uu la dego oo wax ku yahay oo ay isku deegaan yihiin.
Aniga aniga Hawiye Faqashini hadda dhow lee maqlay, aan warna ii sheego.
Kula mid baana aniga hadda kula hadlayo, kula mid baana.
Hadda dhow aan maqlaa.
Dagaaladii markay dhacayeen oo laga saarayay baan maqlaba magacaas reerkaas dhan waaba la yaabana ani naftigayga hadda kula hadlaya.
Hadda lagu soo baraarugay heer Cilmi markay isdili jireen oo mar heer Cilmi ragga laga xasuuqi jiray oo iyaga mar la xasuuqi jiray maalama maqlo. Hadda ay heer Warsamaysa haystaan, maxaa loo qaylinayaa? Weliba heerahan annaga cid noogu xiga oo Daaroodka ah. Qayladii baa ka dhamaatay.
Daaroodka waxay yihiinba waa iska dareemanaa.
Runtaa fiican ee
Waa garanaya aniga.
Waxa hawshan wada aaladda ka wadaba waa Daarood buunbuuninaya.
Yow, marka taas middaa xaggaas aynu uga baxayna. Marka taasna alxamdulilah kuleyto khayr bay kusoo dhamaanay.
May haddaba qayar bay maraysaa.
Ilaahay kala meel wacan Meel wacan bay maraysaa haddaba marka Alxamdulilah.
Marka ugu dambeeyana ma noqonaysa haddaan ii sheegayaa. Markii ugu dambeysana ma noqonaysa. Eeg maja Isaaq bay la degaan niman Faqashiniya, waxay la degaan Qorilugud bay degaan, ha Qorilugud bay degaan. Niman Habar Jeclaa intay qaadeen aaqara u direen, afartii xaboo soo hartayna gaari bay intay soo kor saareen dheheen Hawiyena maaha, Daaroodna maaha, ma dhibaan weeye. Yaa xasuusta Johorade?
Wallaahi waa xasuustaa, Burcan joogay.
Intay gaari soo kor saareen bay dheheen Hawiyena maaha, Daaroodna maaha, ma dhibaan waaye dheheen. Heer waxay gaadheen ee ninka Faqashina ku shaabadayaan inay ma dhibaan yihiin.
Xilligaa goormay ahayd? Xilligaas goormay ahayd hawar waqtigaa?
2010, 2013kii may ahayd mise 2017kii meelahaas ahayd, qof walba u yaqaanaa soo qora qofka
Okay, dadka hadda qaylinayo xilliga xagee jireen?
Waaba yaabanahay.
Dadka hadda qaylinayo.
Fiiri Daar Calowsoogan caawa nool.
Jirin oo la iska xoreyn jirin, hadda waxaa la bartay qabiiladii in TikTok laga xoreeyo.
Anaa ii sheegay, anaa ii sheegay Daar Cali Soogaano xilliga nool oo Saado Cali oo nool oo Saado Cali iyo Daar Cali Sow ee Khaatumo SC ay wada duuliyaan oo Daar Cali Sow wejiga ay uu kusoo buufsan jiray calanka, yaa garanayo?
Ay saaxiibo ahaayeen, sax. Waa xasuustaa, anaa waa xasuustaa xilliga ahaa.
Barabiyo markaasay isdagaaleen.
Oo heesta weliba sameeyey, waan xasuustaa, xitaa heestu sameeyaan xasuustaa.
Barabiyo Hawiye waaye. Daar Cali Sow weliga lagama maqal, wuu fadhiyey, anaguna Saado Cali wuu la socon jiray.
Si fiican. Way saaxiibo ahaayeen, haa, waa isla soo jabeen.
Daar Cali Sow oo calanka Khaatumo SC wejiga kusoo buufsada, aniga kula hadlaayo Daar Cali Sow waxaa u malayn jira Dhulbahante. 2 sane kadib aa ogaaday ninkan Dhulbahanta inuu taageeri jiray.
Dagaaraya, laakiin wuxuu saaxiibo lahay, Allah u naxariistay, Saado Cali.
Caawana Isaaqi buu markaan dagaalkii dhacayna Isaaqi buu kaba u gaday ayuu lahaa kabiyaa Dhulbaanto ku layleedeen waa kuwaana xirta.
Waa ogaataa oo tii maamada usoo dhiibaya oo dhaha kabaha
Waatuu maamaqada noo soo dhiibayey.
Waa ka warhayaa.
Horta siyaasadda Soomaaliya noocaas weeye, maantana sidaas weeye. Maantana saanaa ahay, berina saanaa noqonaa, maantana saanaa noqon doonaa. Markuu dhahaya Xasan Sheekh dadka inuu waalaya u malaynaya, laakiin intaasuu kala jeeday. Hadda waa maxaa qaldan? Dadka yaa guraya, yaa islaan?
Yaa guray dadkii, yaa guray?
War dadka yaa guraya? War dadka yaa guraya? War dadka yaa guraya? Waa kaa qaaday inaad soo dhawo.
Ma dad baa ku haya? Ma dad baa ku haya?
Haya, u kaada, xal baa sameynaya, waxbaa sameynaya.
Oo kaalay, anigiiyo hadlayuuba qofkii tuuray, qof xishoonayaba maba ahabe.
Ayaan fardaawliyo.
Waa maxay qofku? Anagu xilka waan haynaa, dadkana ma tuurayne, maxaa kaa khaldan?
Dee qofka
Alwalaana hoos jooga dadka ma tuuro. Oh my.
Qolkii naga rogay.
Qolkii qof waalan baa ku galgalanaye oo dadka tuuraaya.
Hadalkeeni ka xanaaqda umaleynaya qofka qof dumar umaleynaya.
Hal mar bana laga daadiyey.
Haddii aad ka xanaaqday waa la iska tagaa ama hoos baa la iskaga dhegeystaa. Haddana xilka waan hayaa isagoo fuula.
Si fiican.
Cidna ma tuuro, cidna ma baloogo. Haddaan hoos
Wallahi war ma hal mar bay ilfaha noo qaadeen gara waaye.
Anigiyo hadlayo sii qaylinaya dhulka taagan baa isa.
Adoo leh war dadka yaa daadinaya mise dhulka taaganta?
Haa.
Adigu maxil baad haysaa?
Haa.
Ya.
Haa, xil baan hayaa.
Yaahe, alla waa kana ka yarayo jamaahiirta ah. Haddaa naag hesha saamaa loo qurux badnaadaa in adeer.
Waa kee kaasuna wiil?
Wiilka Yaxyo istuurtuuraha.
Ayaan fardaawliyo saa tahay.
Inaad ka waran. Ilaa naag baa kaa maqnayd quruxdii qofaa taa.
Quruxda reabtiyaashii baan ka keenay, meesha adigu ka keentay baan ka keena.
Weyn ogaadeen.
Reer Isaaq baan ka
Maasha Allah, maasha Allah.
Quray abti jecelaana moogta ani adiga.
Qofaan ogaadaan dhalinoo kulu aan dhiiggiisuna kululayn qurux badnayna lamaba arkin badee.
Arkaawd, arkaawd, hawar yar yaa loo mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Ogaadeen daa.
Hadda maxaa loo yidhahdaa dushay?
Aniga foosaa igu soo riixin ayaanay fardaawliyey.
Wallaahi bilaa inaadan ogaadeen kay ku dhalay reer Cabdilla maa ku dhalay adiga horta?
Reer Isaaq way
Weyd landheeraa ku dhalay.
Maasha Allah.
Waqtiga abtaasha ammaan leeda bilaab.
Reer Cabdili Kalim miya?
Maya, maya, amba cawliyahan baa dhalay inaadan.
Maya, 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 way badan yihiin ogaadeen oo dhan madaxii
Reer Isaaq.
Ogaadeen oo dhan anaga ayo ogaadeen oo dhan iska daa absam oo dhan aqoon.
Reer Isaaq haddaad tiraahdo Maya, ii kaadi reer Isaaq.
Absam oo dhan baabtino ah iyo kuumadaba adeerkood.
Maya, reer Isaaq haddaad tiraahdo reer Cabdillah meesha joogaade anoo jooga saaxiib.
Cawliyahan waa laga yaqaanaa meeshayda beejkayga oo dhan buu cawliyahan.
Dee ayaa
Ayaa Eerland dheeraha kulkulu baa ku dhalay. Cawliyahan hadduu ku dhalay.
Weli wallaahi reer Cali baa dhalay haddana itixaana oo itixaan ay dhalay.
Aarka hawd anaa habaryar u ah, anaa habaryar u ah, ka fogaada.
Ayaanay afgaab haddaad igu oran lahayd wax bay ahaan lahayd, laakiin reer Cali macnaha waa
Afgaab waa reeraha ugu qabow cawliyahan haddaba aan kuu sheego. Afgaab waa reeraha ugu degan oo ugu qabow nimanka cawliyahan. Laba reeraha ugu reer la yidhaahdo reer Walaakute iyo reer Cali waa itixaan.
Laakiin waa laandheer. Laakiin waa afgaabka waa ugu laandheeraysan yihiin.
Haa, de afgaabka ugu laandheeraysan yahay barabbiyo. Waa de Cali iyo afgaab wey marka hore labada markaa cawliyahan yihiin sheekada waa Cali iyo afgaab.
Afgaabka ugu laandheeraysan cawliyahan.
Afgaabkana cidahaas ugu laandheeraysan yahay, Caligana reerkan ugu laandheeraysan yahay.
Qoftan ayaanta hadee reerkeeda u kala aqoon bay abtiyaasheeda u kala taqaanaa iyadii dhinac lagama maray.
Way sidii baa
Weer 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 waa walaal iska
Ogaadeen waa kala aqaana, waa kusoo dhex koray intaa aniga.
Anigu walaahi saan dhulbaanta u aqoon baan u aqaanaa waxaa loo yaqaano ogaadeen.
Haa.
Walaal iska aamuso.
Abtiyaasha kama kafto Madaxay saaran yihiin.
Cabdilla wax Cabdillah ma idinku Gaabyada dadka meesha ka sheekeynaya.
Abtiyaalada aniga walaahi bilaahi waa isoo koriyeen, maasha Allah, abtiyaal fiican baa
Ogaadeen oo dhan madaxii noo annaga iyo ayaan ogaadeen oo dhan madaxii noo saaran yihiin.
Adduunkan ugu jecelahay ogaadeen, ilaahu daa adduunka ugu jecelahay.
Anay warka keen, warka
Dadkan hadda soo dhex galayba maanaaba garanayay ogaadeen la nool baan ahay.
War abtiyaasha iyo habaryaraha iyo dhammaantiin waan salaamay. Daaqada tolkii ay keentay. Wayna salaamaya dhammaantiin asxaabta daaqada ilaahay haysto dhan. Sihaamna si gaar ah waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay in adeer arkow.
Habar yar sidoo kale, sidoo kale.
Niman loof.
Weli mid ree isaaqaysan baa kugu salaamay habar.
Wait oo ree caliyeysan.
Ka hore waa ku salaamayn adeer adna.
Waa kaa qaaday in adeerkay, waa ku taageera adiga ayaanba ayaana halkaasaan saa uga daawadaa.
Ayaan ayaan foosta u taalla maanta waxaa la yidhi nimankii ka waran dhubaanta ka warrama dhibal ayaan waraysta bal.
Saa uga helo naagta dhiigga kulma malayn
Ayaan xaggay wax dhigtay.
Dhulbahanta waxa weeye horta cadow badan buu leeyahayo. Mararka qaarkood waxaan isdhahaa dagaalkan inuu dhaco, alxamdulilah baan isdhahaa, because
Horta maya, meel kasta adduunka 2026 la maraya, meel kasta dagaal baa ka dhacaya.
Dadka nacab bay barteen.
Dagaalka Laascaano ka dhaca Waxa maxay tahay ka dhiga waxaa loo yaqaano feeraalka, taasaa rabaa anugu taa iga jawaab.
Meeshaasaa u rogto Dhulbahanta.